Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo toos ugu biiray dagaalka Laascaanood, taageero buuxdana u muujiyey xaquudirirka SSC. Ciidamo hor leh oo la geeyey jiidda hore ee dagaalka Laascaanood. Muuse Biixi oo ka cabaaday awoodda ciidanka Gorgor oo qeyb ka mid a dagaalkaasi loo diray, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeenan, hase yeeshee marka hore saaxiibayaal diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa toos ugu biiray dagaalka magaalada Laascaanood xilli taageero buuxda u muujiyey xaqudirirka deegaanka ee SSC. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markan lasoo sheegayaa in toos ugu biiray dagaalka Laascaano, xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo bilowga dagaalkanba dhaleecayn kulul ay dhanka Muuse Biixi ka imaaneysay oo la xiriirta in Farmaajo iyo nidaamkiisii hore ee nabad iyo nolol ay lug weyn ku leeyihiin dagaalka Laascaano. Farmaajo oo abtiyaal ay u yihiin beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in hadda toos dagaalkaas ugu biiray, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey dhaqaale iyo sidoo kale hub iyo ciidanba u diray magaaladaasi oo uu hogaaminayay taliyihii hore ee booliiska Xijaar. Arrintan ayaan la sheegay inay tahay in Farmaajo, maadaama eedun loo jeediyey isagoo dagaalkan usoo jeedin, balse markan uu gartay xasuuqa Somaliland inuu ka hortago, islamarkaana dadka deegaanka uu ku taageerayo hub iyo dhaqaale si ay isaga dhiciyaan dadka soo duulay ee beesha reesha Isxaaq. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Qatar ayaa la sheegay in qad telefoonka uusan uga bixaynin odayaasha dhaqanka ee SSC, saacad walbana uu ku cadaadinayo in dagaalka lagu qaado Somaliland oo laga saaro meelaha yar ay kaga sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Faxmed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan nabad iyo nolol oo xeelka laga qaaday ayaa iyagu ka wada shaqeynaya in Somaliland lacagta la mariyo, waxaana halkaas la geeyey ciidamo aad u fara badan oo laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale geesiyaasha Danab. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan wejiga fiiqanaya, wuxuuna rabaa in uu meel saaro Muuse Biixi nidaamkiisa oo iyagu ku calaacali jiray 30kii sane ee lasoo dhaafay in xasuuq iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo adeer u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana sababta keentay in dagaalka Farmaajo uu ku biiro. Labadan arrin ayaa loo soobeynaya oo ah in Dhulbaantay yihiin abtiyaashiis iyo in xasuuqii Somaliland ay sheegtay in Siyaad Barre u geystay uu kaga jawaabayo aargudashada Somaliland ee waddo inuu ka hortago. Waana midda keentay in Somaliland qayladhaan ay soo dirto oo la xiriirta in Farmaajo dagaalkaas uu qeyb ka yahay. Afhayeenka Farmaajo Cabdirashiid Duqow oo isna kasoo jeeda dhulka SSC ayaa waxa uu sheegay in dagaalka xaqudirirka SSC uu yahay mid looga hortegayo waxa uu ku sheegay awood maqooniska Somaliland iyo in ay rabto in si qasab dadka ay ku haysato, isagoo sheegay in xitaa haddii qofna uusan ku saarin Dhulbaante dagaalkaas uusan dhammaan doonin. Cabdirashiid Duqow ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Farmaajo dagaalkaas kaalin weyn uu ka geystay, islamarkaana dadka deegaanka ah aysan iloobi doonin, qalbiyadoodana uusan ka bixi doonin Farmaajo, maadaama isagoo xitaa aan hayn xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku taageeray awood iyo hub ciidan iyo dhaqaale, taasoo keentay shidaal inay u helaan dadka deegaanka inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga ee Muuse Biixi iyo duulaanka Hargeysa looga soo qaaday. Dagaalka Laascaano oo gelaya isbuucii afraad oo xiriiraya markan u muuqataa inuu gelayo wejigii labaad ee lagu soo gabagabayn lahaa jabhadda SNM ee kusoo duushay magaalada Laascaanood iyo dadka Sool. Waxaana hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Somaliland ay waddo ciidamo daabuleed, inkastoo iyada qudheeda ay wajahayso cadaadis beesha caalamka u imaanaya oo la xiran in dagaalkaasi ay joojiso. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo taageeradiisa sidoo kale waxaa ku muujinaya sida halkaas degdegta ay u gaareen Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Dirir oo iyagu soo kala hogaamiyey booliiska iyo ciidamada badda, kaartooyinka iyo jihooyinka dagaalkana u jeexaya dadka deegaanka ee xaqudirirka oo iyagu dagaal adag kula jira jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Dhinaca kale, ciidamo hor leh ayaa la geeyey jiidda hore ee dagaalka Laascaano, kuwaas oo gurmad ahaan uga yimid deegaanada beesha Majeerteen, tani oo ku muujinaysa in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Ciidamadan ayaana saacadihii ugu dambeeyey tarab tarab iyo tirabeel u gaarayay deegaanada Laascaano duleedkeeda ah oo fariisimada ay ku sugan yihiin ciidanka SSC ah.
Wararka naga soo gaaraya Laascaanoodna waxay tilmaamayaan in halkaas saacadihii ugu dambeeyey gaareen ciidamo ka socda maamulka Puntland, kuwaasoo si weyn u qalabeysan islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan oo kolonya ah ayaa la arkayay iyagoo magaalada sii galaya, islamarkaana isku baahiyey laba jiho oo la sheegay inay ku howlan yihiin sida ay magaalada u hareereyn lahaayeen, gebi ahaana looga saari lahaa ciidanka Muuse Biixi. Gaadiidka ay ciidamadan wataan ayaa ah bilaa taargo, taa oo Puntland ay diideyso in la aqoonsado islamarkaana ay fadeexadda ka soo gaarto kadib markii Somaliland ay joojisay duulaanka socda. Beesha caalamkan ay u sheegtay in fariin dagaal ay ka timid Puntland oo dagaal kusoo qaadaysa xarumaha ciidamada Somaliland ee Laascaano duleedkeeda. Xaaladda magaalada Laascaano ayaa degnada labadii cisho ee lasoo dhaafay, balse weli magaalada waa ay haawanaysaa, waxaana laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo xilli kastana xabaddu ay bilaaban karto sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Balse Muuse Biixi Cabdi iyo jabhadiisa SNM ayaa markan wajahaya duulaanka iyo waadka abid, iyo sidoo kale in uu socdo abaabul xooggan oo lagu doonayo in isagii jabhadiisa looga saaro gebi ahaan gobollada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo duulaan ay kusoo qaadeen beesha Isaaq. Ugu dambeyn, Muuse Biixi Cabdi ayaa ka cabaaday awoodda ciidan Gorgor oo qayb ka ah dagaalka loo diray Laascaanood, iyadoo wararkii ugu dambeynayay sheegayaan in uu wado Muuse Biixi inuu kala hadlo beesha caalamka in dagaalka lasoo afjaro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo sheegayaa inuu si weyn uga cabaaday awoodda dagaal ee jidda hore ee dagaalka kasoo bandhigeen geesiyaasha Gorgor qayb ka mid ah oo dagaalka Laascaan loo diray iyo cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in ciidamo heer tababar caalamiya qaba ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaano. Wuxuuna Muuse Biixi ku cabaaday inay suuragal ahayn in dadka deegaanka oo keliya maamulkiisa ay la dagaalamaan wax ka badan bil, oo uu sheegay inay jiraan awoodo kale oo ku hoos laaban ciidankaas, isagoo sheegay in la keenay Laascaano ciidamo ka tirsan Gorgor oo uu sheegay inay yihiin kuwa sida adag ula dagaalamay maamulkii ciidamadiisa ee SNM. Wuxuuna tilmaamay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn awoodda sii kordhaysa ee dadka reer Laascaanood ay helayaan. Muuse Biixi ayaa qayladhaan iyo cabaad u diray beesha caalamka oo la xiriirta in xaaladda Laascaan il gaar ay ku eegaan. Mar waxa uu sheegayaa in argixisay la dagaalamayaan, mar waxa uu sheegayaa inay soo weerareen Puntland iyo federaalka, mar kalena waxa uu ka cabaadayaa inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo dagaalkaas qayb ka noqday. Balse beesha caalamka ka dhargsan wax ka socda Laascaano ayaa Muuse Biixi xaqiiqda indhaha ka saaray, iyagoo u sheegay in dadka deegaanka oo kaliya yihiin wax dagaalamaya oo aysan ku jirin Puntland iyo federaalka intaba, argagixisanaysan joogin Laascaano. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dagaalka Laascaano uu xilli kasta qarxi karo, hubaruusi iyo ciidamo daabuludna ay wadaan labada dhinac, taasoo cabsida sii xoojinaysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.